السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii afraad ee ka mida min sharxi risaalat almuriya aw altacliiq calayha.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. حفظكم الله. قال الشيخ رحمه الله: وقاربهم طائفة من الفلاسفة وأتباعهم فوصفوه بالسلوب والإضافات دون الصفات الإثبات، وجعلوه هو الوجود المطلق بشرط الإطلاق. وقد علم بصريح العقل أن هذا لا يكون إلا في الذهن لا فيما خرج عنه من الموجودات. وجعلوا الصفة هي الموصوف، فجعلوا العلم عين العالم مكابرة للقضايا البديهيات، وجعلوا هذه الصفة هي الأخرى، فلم يميزوا بين العلم والقدرة والمشيئة جحدا للعلوم الضروريات.
بارك الله فيك. نعم. وقاربهم طائفة من الفلاسفة. Waynagu soo maray falaasifadii iyo madhab albaatiniya inuu sheekhu ka soo hadlay oo uu soo radiyey. Hadda weli waxaan ku jiraa tamhiidkii ku saabsanaa in la kala saaro ariiqat arusuli fi ithbaati sifaati alkamaali lilahi wa nafyi naqaa'isi canhu, oo uu sheekhu soo sharxay, iyo mukhaalifii ariiqati arusuli waalambiyaa oo baatiniyo iyo falaasifiya wixii la halmaala uu soo sharxay, iyo jahmiyo iyo xataa gaaladii kufaartahayd iyo qaraamidadii wax o dhan buu soo sharxay. Marka wuxuu uhi waqaarabahum, kuwii horeynu soo sheegnay baatiniyadii, waxaa u dhowa taa'ifatu min alfalaasifa, waa alfalaasifa alilaahiyiin baa layahay. Waxaa u dhowaado kuwii aan ka fogeyn in Ilaahay lagu tilmaamo, in Ilaahay lagu tilmaamo bimacnaa binafyi ama binafyi naqiidayn lagu tilmaamay, asalkooda ku dul wareegaya. Nimanka hore wax warkoodu salbu naqiidayn, laa mawjuud walaa macduum, laa jaahil walaa caalim, laa caajiz walaa qaadir, laa xay walaa, warkaasaan soo mar nafyu naqiidayn aw nafyu salbu naqiidayn. Niman baa u dhowaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay un ku tilmaamayaan binafyi, bisuluub. Asuluub huwa nafyu. Ayib, waxay odhanhayaan laysa Allahu jaahilan faqad, laysa Allahu jaahilan walaa caajizan. Maxay anfinayaan keliya? Yasifuunahu binnafyi, laysa arabu jaahilan, laysa arabu caajizan, halkaasay marayaan. Hadday dhihi lahaayeen Allahu waa caalim, maxay ku tilmaameen? Wasafuuhu bihubuut, wasafuuhu bihubuut, laakiin bisuluub ay binafyi bay ku tilmaameen. Laysa Allahu jaahilan dhihi maayaan, Allahu caalim ma odhanayaan, Allahu waa caalim ku odhan maayaan. Waxay leeyihin laysa Allahu jaahilan. Meeshay dhihi lahaayeen Allahu waa qaadir, maxay ku leeyihiin? Laysa Allahu caajizan. May fahantaa sheekhu waxaad u jeedo? Fawasafuuhu bisuluubi ay binafyi, bilawsaafi nafyiya salbiya bay ku tilmaameen. Daa'ifada marka waa daa'ifa min alfalaasifa alilaahiyiin. Fawasafuuhu bisuluub. Marka sidaas weeye macnahaasuu sheekhu ka wadaa. Inaad waa muhiim jiddan in la fahmo wuxuu sheekhu u jeedo. Waa suluubku waa jamcu salbin wa huwa nafyu. Waa طaa'ifa min alilaahiyiina ka Aristo baan nidhi, wa ka baatiniyati shiica, baatiniyati shiica ka mida daa'ifadan, mithlu Ibni Sina, Abu Cali Ibni Sina, kuwana ku jira. Waqaarabahum طaa'ifatu min alfalaasifa alilaahiyiin ka Aristo oo almucalim alawal ay u yaqaanaan shayaadiintu, iyo ka baatiniyati shiica oo Ibni Sina ka mid yahay, Abu Cali, asaga iyo aabihiiba qolyahaasay ahaayeen asalkoodu. Wa ka baatiniyati suufiya kabni Alcarabi, Muxyidiin Altaa'i. Saddexdaa kooxood buu sheekhu tilmaamaya: alfalaasifa alilaahiyiin ka Arisato, wa baatiniyat shiica ka Ibni Sina, wa baatiniyat suufiya ka bni Alcarabi. Fawasafuuhu wa atbaacihim, iyo intii raacday Inta raacdo hadday ku ta'aurtay, waagi dambe dawaa'if madax bannaan bay noqdeen carrakawa ah. Fawasafuuhu, rabbi waxay ku tilmaameen bisuluub. Asuluub waa jamcu salbin wahuwa nafyu, wahuwa nafyu. Laysa allahu bijismin walaa caradin walaa mutaxayizin walaa caajizin walaa jaahilin. Halkaa un ku soco. Wasfi marka inay sugaan ihbaat ah oo dhan bay ka cararayaan. Walidaafaat marka saasuu sheekhu u jeedaa bisuluubi walidaafaat, in wax loo idaafeeyo, shay shay in loo idaafeeyo bay ku tilmaamayaan. Bimacnaa waxay ku leeyihiin waa alcila aluulaa, alcila aluulaa. Cilada iyo macluulku waa min baab alidaafaat. Idaafada iyo howlahaas waanu tilmaami doonaa insha Allahu tacala sheekhu wuxuu ka wado, laakiin hadda unsaa u ogaada. Alidaafaat waa maxay? Ilah waxay ku tilmaamayaan shay aan xaqiiqi ahayn, oon wujuud xaqiiqi ah lahayn, ee mawjuuda binisbati ligayrihi, binisbati ligayrihi. Idaafaadka markaa tira ilah waa alcila alfaacila, ciladu waxay kasban keensanaysaa in la helo macluul, oo macluulka ayay cilo ku noqotay. Haddii cilada la waayi, macluulka la waayi lahaa, oo shaygii dhalan haya ama xukumkii ama aharkii ama mafcuulkii la waayi lahaa, cilada lama fahmeen. Alcilatu laa tufham ila bifahmi almacluul, walmacluulu laa yufhamu ila bifahmi alcila. Idan marka waa umuur idaafiya. Alcila alfaacila cilay ilahay ku tilmaamaya, fawasafuuhu bisifatin idaafiya laysat xaqiiqiya. Ilahay waa inaad si madax bannaan u tiraahdo waa raasiq iyo khaaliq iyo caalim iyo qaadir, aad si mutlaqa u tiraahdo oo sugto weeye. Laakiin inaad u idaafayso wasfi aan xaqiiqi ahayn oo lagu fahmayo bifahmi hayrihi, waa ka salbi buu lamid waa ka nafyi buu lamid yahay, shay xaqiiqi ah maaha. Marka alidaafa alumuur almutadaa'ifu sheekhu ka wada alati laa yufhamu alwaaxidu minha ila bifahmi hayrihi, ila bifahmi hayrihi, macnahaas u jeedaa. Kalubuwati walbunuwati walqabliyati walbacdiyati walcilati walmacluul ila aakhirihi, macnahaasoo dhan weeye, lana shay xaqiiqa ama. Saasuu ku yiri sheekhu duuna sifaat alithbaat, iyadoon rabbi aysan ku tilmaamaynin sifaadkii sugnaanshaha iyo jiritaanka dhabta a lahaa. Wajacaluuhu, rabbi waxay ka dhigeen huwa alwujuud almutlaqa, alwujuud almutlaq, jiritaan mutlaq ah oon qeyd lahayn, oon dabar lahayn, oon seeto lahayn, weliba bisharti alidlaaq, bisharti alidlaaq, weliba la raaciyo ilaaq. Ila waa Allah waa mawjuudun wujuudan mutlaqan, ilaaqaad ku qaydaysa alwujuud almutlaqa ay bisharti biqayd alidlaaq. Haddaad tidhahda matalan Ilaahay waa mawjuud, waa maxay? Waa biduuni qayd, waa biduuni qayd. Laakiin markaad tidhahda Ilaahay waa mawjuudun wujuudan mutlaqan, waa wujuud lagu qaydo, loo shardiya in la helo ilaaq, dabar la'aan waa in la helo. Marka bishard alidlaaq iyo laa bishard alidlaaq baa kala jira, laba shay: wujuud bishard alidlaaq iyo laa bishard alidlaaq. Yacni wujuud marna idlaaq la raacinayo un baa loo jeedaa, marna laga goynayo. Haddaan wujuudka idlaaqa ka goyno, waxaan leenahay waa alwujuud laa bishart alidlaaq. Idhaha mustalaxaadka uu sheekhu ka hadli doona raba inaad fahantaan. Haddaan wujuud basa sheego oo Allahu mawjuudun iyo lilaahi wujuudun ku gaabsado, waa maxay? Waa wujuudun laa bisharti alidlaaq, lanno maanan raacinin qeydkii ahaa ilaaq, maanan raacinin, laa bisharti alidlaaq. Haddaan dhaho laakiin Ilaahay waa mawjuudun wujuudan mutlaqan, waxaan leeyahay waa wujuudun bisharti alidlaaq. Tan ay nimankan gaalada ku dhaceen way tuu sheekhu ka hadlay: wajacaluuhu alwujuud almutlaqa bishard alidlaaq maca qayd alidlaaq. Waa inuu mutlaq yahay, lanno hadday ay qeydka ka gooyaan wujuudka rabbi, way ka baqan inay ku shabahaan makhluuqa. Allahu mawjuudun wujuudan macluuman hadday ku gaabsan lahaayeen, waxay ka baqeen gaalnimadooda inay Ilaahay iyo khayrkiis ku shabahaan. Marka waa inay dhahaan wujuudan mutlaqan ay laa qayda lahu.
Laa sifa hubuutiya walaa salbiya walaa waxoo dhan loo diido. Markaasaad ka badbaadaysaa tashbiihii iyo tamhiilkii iyo gaalnimadii. Fawaqacuu fii sharin mima faruu minhu. Macnaha inaad faateen bay ila tahay. Marka kaa asaga almawjuud bishardi alidlaaq ajmaca alcuqalaau cala annahu laa yuujadu ila fi ladhaan. Ishkaalku meeshuu ku jiro almutlaqu bishardi idlaaqihi, almutlaqu bishardi idlaaqihi ama almawjuudu bishardi idlaaqihi, ittafaqa alcuqalaau cala annahu laa yuujadu fi lwaaqici walkhaarij, wainama huwa ictibaarun dihniyu. Shay jira oon qayd lahayn, oon tilmaan lahayn, laa kahratan walaa waxdatan, ama aan tilmaan lahayn uu keyrkii kaga soocmayo, miyaa jira? Abadan. Waa iska ictibaar dihni ah, maskaxdaada ka dareemaysa. Macnaha inaad fahantaan bay la tahay. Marka almawjuudu bisharti alidlaaq ama alwujuud almutlaq laa yuujadu fi lkhaariji waladhaan, wainama huwa ictibaarun dihniyun wahmiyun oon xaqiiqa ahayn. Xataa mantiqa marka la maraya saasay oga hadlaan, markay culumta caadiga ka hadlayaan saasay oga hadlahayaan, abiiciyaadka, xisiyaadka kulli, laakiin markay halka marahayaan baa aafo kale ku dhacday. Intaasi aan intaa iskaga dayna. Waqad culima bisariixi alcaqli ana hada laa yakunu ila fi dihni. Saxiix ana hada oo ah alwujuud almutlaqa bisharti idlaaqihi, bisharti idlaaqihi, ay maca qaydi idlaaqihi. Ayib, maca idaafati alidlaaqi ila alwujuud. Idan laa yuujadu ila, laa yakunu ila fi dihni, laa fima kharaja, wixii ka baxsan, canhu, can idihni oo min almawjuudaat. Markaad u tima, waan soo marray wujuudaadka afartayd: wujuudun fi dihni, wujuudun fi اlrasmi, fi الnutqi wallafdi, wa wujuudun fi alkhaariji walwaaqic. Shayga thaabit fi lwaaqic walkhaarij ah iyo shayga thaabitka fi dihni way kala duwan yihiin. Wa min thama ay isku khilaafeen ahlu lkalaam, xata alfalaasifa, shayga macduumka ah ma mawjuud ba mise waa hayru mawjuud? Almacduum hal huwa shayun mawjuudun aw hayru mawjuud? Idan haddaad tidhaahdo almacduumu waa shayun mawjuudun, waxaa lagu yidhi waxaa ka laasimhaya kufri oo ihbaatu mawjuudin maca Allahi azalan wa abadan baa ka laazimi oo kufriya shirki ah. Ilaahna isku ogeyn keligii inuu azali yahay. Walazaliyatu waxaan azalu waa cadamu alawaliya. Haddaad tahay marka almacduum waa shayun mawjuud, waxaa le kufri baa ka laazimaya. Ibn Xasm saasuu ku leeyahay. Muctasilana halkaasay mareen. Muctasila waxay yidhahdeen almacduumu waa shayun mawjuud. Ashaacira waxay yidhahdeen almacduumu waa shayun غayra mawjuud, laysa bishay, bal mawjuud iska badaa. Waxay ku murmeen almacduum hal huwa shayun aw hayru shay. Alashaacira waxay dhahen almacduumu waa shayun laa shay, laa shay. Muctasila waxay dhahen almacduumu waa shayun. Haddaad wujuudaadka afarta afahantay, waad kala xukumi kartaa. Tajlisu majlis alxukmi waltaxkiimi baynahuma, fataqulu almacduum waa shayun mawjuudun fi اdihni, walmacduum waa shayun laysa mawjuudan fi alkhaarij. Intaha النقاش. وهذا مذهب أهل السنة. Marxaba sheekh. Qaydka inaad ii qaydaan ba fiicnaan lahayd oo su-aalaha gadaal ka keentaan, leanna waxaan ka baxayaa tasalsul afkaar iyo mawduuci aan tooganayo baan yaan ka baxaya. Intaad ishkaalka ii qorto markaan darsiga dhammeeyo soo daa, Sheekh Mukhtar, insha Allah. Marka inaad fahantaa wujuudaadka afartaa waa idii hormariya. Haddaadan fahmin, ishkaal oo dhan baa kugu imanay. Ishkaal oo dhan meeshu ka bilowday waa cadamu tafriiqi bayna wujuudaat alashyaa, wujuudaat alashyaa fi allafdi walnutqi, fi alrasmi walkitaabati waltaswiiri, fi الtasawuri waltacaquli dihnan, fi wujuudiha fi lwaaqic walacyaan, ee la arki karo, ishu qaban karta ama la tilmaami karo. Marka macduumkii laisku laayey ee takfiir laga keenay ee gaalnimo laiska laasimiyey, muxuu u baahan yahan keliya in la kala saaro bayna alwujuudayn, bayna alwujuudayn faqat. Macnuhu sheekhu kuu togana kaas: waqad culima bisariixi alcaqli Ana haada ay wujuudan wujuud mutlaqa oon qeyd iyo dabar iyo sifa hubuutiya walaa salbiya aan lahayn, laa yakunu ila fi اdihni, fi اtasawuri faqad aldihniy, la fi ma kharaja canhu can aldihni min almawjuudaat. Wajacaluu sifata hiya almawsuuf. Sifadii oo tilmaanta ahayd oo cilmi ahayd bay caalimka qudhigiisa ka dhigeen, leannu mar haddaad tidhaahdo waa mawjuudun wujuudan mutlaqan laa qayda lahu, asifatu lmawsuuf shay waaxid bay noqonaya, lianna sifa waa mawjuuda wujuudan mutlaqan cindahum matalan, qayd aan lahayn oon la tilmaamaynin oon cilmi la odhanayn, ruuxna aan lagu tilmaamaynin iyo axad. Mawsuufkana sidoo kalea tira waa mawjuudun wujuudan mutlaqan. Haddaad diidda marka quyuuddi ay labada shay ku kala bixi lahaayeen ama ay ku kala soocmi lahaayeen, maxaad ka dhigtay? Shay waaxida. Wajacaluu sifata hiya almawsuuf. Saasuu sheekhu ka wadaa. Waa yani cibaaro yar mushkila, laakiin waad fahmaysaa haddaan qaabka loo dhigo. Fajacaluu alcilma cayn alcaalami, cayn alcaalimi cafwan, mukaabaratan, ayagoo diidayo dafiraya, lilqadaaya albadiihiyaat, lilqadaaya adaruuriyaat, in sifo daatadii iyo tilmaanteeda isku mid laga dhigo oo caalimkii wax garanaya mawsuufkaha iyo cilmiga isku mid laga dhigo. Waa maxay? Waa mukaabara lilcuquul adaruuriya. Wa jacaluu hadihi sifa oo qudrada matala ama iraada ama mashiya oo kale ah, cayn waxay ka dhigeen hiya alukhra, tii kale faariq ma jiro. Waxaa tiri waa wujuudun ama waa mawjuudun bisharti alidlaaq, wax tamyiiza iyo wax qayda iyo wax fawaariqa iyo wax tilmaama u dhexeeya oo labadan shay kala sooca ma jiraa tidhi. Mar haddaan Maxamed iyo Xasan wax kala sooco uusan jirin, waa maxay macnahoodu? Waa mithlaan. Ma huwa almithlaan? Waa istiwaau shayayni fi jamiici aljihaat, istiwaau shayayni min jamiici aljihaat maca intifaa'i ay sifatin mumayiza, ay sifa mumayiza dila waayo labada shay waa isku mid. Wajacaluu alcilma cayna aliraadati, tan dambaan rabaa. Wajacaluu hadihi sifata hiya alukhraa cayn aliraada, waliraada cayn alqudra, walqudra cayn alraxma, nafs alraxma, ila faariq ma jiraa tiri. Sidaan dambe marka tan dambe kuu sheegay, wajacaluu sifata hadihi sifa hiya alukhraa, waa madhabu ninkii la odhan jiray Ibnu Sina wabni Rushd alxafiid, wahum akfaru min annasaara buu sheekhu yidhaahdaa. Ibnu Rushdi saaxib bidaayat mujtahid wayaada la socda, alxafiid odayga weyne iskale kitaabu taxsiil iyo muqadimaat almumahidaat ma aha ninka iskale badalad mujtahid ee Imaam Alghazalina radiya tahaafut qoray ee faylasuufka musiibada ah, ninkaa way ninkuu sheekhu ka hadlayo. Ibnu Sina iyo Ibnu Rushdi wahum akfaru min annasaara. Nasaara dhaanta maxay u dhaanaa? Nasaara waxay ku yidhahdeen Ilahi waa waaxidun bidaat, halaaatun bilaqaaniim ama biluqnuum. Ilahi waa waaxidun bidaat, halaaatun bilaqaaniim, jamcu uqnuumin. Aruux lqudus aqaaniim iyo uqnuum waa mufrad iyo jamciisa iga daaye. Waxay dheheen Ilahi waa waaxidun bidaat, marka la fiiriyo duhuurkiisi iyo tashakulaadkiisa ayagu say sheegeenna waa saddex: alabu walibnu wa ruuxu lqudus. Ayagaa dhaama, leanna waxay sugeen wujuud jiro xataa sifaad leh oo kala soocan bay sheegeen. Annasaara waxay sheegeen calaa shirkihim wa kufrihim oo Ilahay Qur-aanka ku caddeeyey: laqad kafar aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha. Thalithu thalaatha la sheegay waa maxay? Allahu waaxidun bidaati, halaaatun fi sifaat aw fi الظuhuur aw fi laqaaniim. Ayib, ninka yidhi marka asifatu hadihi sifa nafsu cayni sifat alukhra, walmawsuufu nafsu asifa, walcilmu nafsu alcaalim. Iyo yaa dara ninkaa ku yidhi Allah waaxidun bidaati lakinahu halaathun fi sifaat aw fi الظuhuuri aw tashakuli, wixii la halmaala. Idan marka iska ilaaliya, waa meel lagu aafoobay wey masalada ayada. Falam yumayizuu bayna alcilmi walqudrati walmashii'ati jaxdan, diidid iyo dafirid lilculuumi daruuriyaat. Inta inaad garateen bay ila tahay. Marka masaladan hadda sheekhu tilmaamayo, markaad maraysaan cilmulkalaamka ama usuulka baad maraysaan ama mantiqa, kuliyaadka la qaybiyaa: kulli abiici iyo kulli mantiqia iyo kulli caqli ah loo qaybiya. Alkulli alطabiici iyo alkulli almantiqi iyo alkulli alcaqli baa jira. Kulliga mantiqiga ee abiiciga huwa alxaqiiqiyu, huwa alxaqiiqiyu, waa shayga wujuudka ku leh fi lkhaarij. Ayib, marka kaad u taqaanaa almutlaqu laa bishartin, almutlaqu laa bishartin ka hadda aan lahayn, almutlaqu laa bishartin waa wujuudu shayin fi alacyaani walkhaarij, وهو الكلي الطبيعي عند المتكلمين والفلاسفة والأصوليين والمناطق إلى آخره. Maxaa yeelay markaad waa insaan baa tiri matni alxayawaan walinsaan, alxayawaan walinsaan markaad tidhahdo, haddaad milicsato wujuudu linsaani walxayawaani uu ka jiro bannaanka iyo waaqica iyo caalam almushaahid uu ka jiro, waxaan leenahay waa kuliyun, waa kuliyun dihnan mawjuudun طabiicatan fi lkhaarij. Waa kana kaas waxay u yaqaanaa alkuliy alطabiiciya, waa kulliga xaqiiqiga ah. Wixii aad tasawuratay ee macna alinsaan iyo mafhuum alinsaan ahaa, markaad bannaanka timaado, war insaankaad sheegaysaa waa kanaan ku leeyahay, waa kuwan fadhiya, maxay waxaan soo xayawaan iyo insaan ma aha. Kaas waxaa la yidhahdaa alkuliya abiiciya. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Ayib, waana midka haddaan ku dhigo almutlaqu laa bishartin, laa bishartin, bisharti idlaaq baan ka reebayna. Idlaaq haddaad tidhahda aafadii baa soo bixi, dad idlaaqdo aafadii baa soo bodaysa. Waxaa kuu soo hadhay alkuliyu almantiqi. Alkuliyu almantiqi waa marka aad shaygii hadda aan soo sheegnay insaanka ama xayawaanka ahaa aad ku sifayso kulli oo tirahdo alinsaanu kuliyun, alxayawaanu kuliyun, alwujuudu kuliyun, wasfu linsaani aw alxayawaani ama wasfu lkuliyi abiiciy, kulliga abiiciga hadda aynu soo sheegnay ood ku tilmaanto kuliyo, wasfu lkuliya aad raaciso, wasfu lcumuum aad raaciso oo tira alxayawaan waa maxay? Kuliyun, alinsaanu kuliyun, alwujuudu kuliy. Kuliy waxaan ka wadnaa waa caamun, caamun. Kaasa waxay yidhahdaa alkuliyu almantiqiyu. Waxayna ka wadaan manaatiqadaa ka hadasha. Mantiqi waxaa loo qolyaha manaatiqda waxay ka hadlaan waa maxay? Macaanida caamka ah ee guud unbay tasawurtaan ay ka hadlaan. Waaqac marka la yimaado waxa xaqiiqiga ka jira waa alkuliyu abiiciyu. Waan isfahanaan maynaya. Walidaa nusiba ila almantiqiyi saa loo yidhi. Ayib, maxaa yeelay maxaa kuu soo hadhay? Alkuliyu alcaqliyu. Alkuliyu alcaqliyu waa inaad tiraahdo waa almurakabu min alkuliyi alطabiiciyi walmantiqiy. Macnihii caamka ahaa een sawirtay ee kulliga mantiqa ahaa iyo wujuudkii khaarijigahaa ee abiiciga ahaa oo laysku daray wixii ka dhasha ayaa waxaa la yidhahdaa alkuliyu alcaqliyu. Alkuliyu alcaqliyu waa murakabun min alkuliyi abiiciyi waalkuliyi almantiqiyi. Ma jiraa marka, ma dhici kartaa insaan guud oo caam ah oo calaa cumuumi haddana bannaankan taagan? Ma jiraa? Laa yuujad. Marka alkuliyu almantiqiyu waa suura dihniya, walkuliyu alcaqliyuna waa suura dihniya abcadu min alkuliyi almantiqiy. Idan wujuud alashyaai alxaqiiqiya waa kulliga abiiciga ah, ama alkuliyu alcaqliyu walmantiqiyu kilahuma waa dihniyaani, laa wujuuda lahuma fi lkhaarij. Wadaaddaa lama wada soconnaa, jamacat alkhayr? Ma wada soconnaa mise waan kala hadhnay? Marar baa la kala hadhaa oo la iswaayaa. Ayib, marka hawsha aad la iskaga ilaaliyo, hawsha aad la iskaga ilaaliyo. Marka macaanida marka uu sheekhu sheegay ee daruuriga iyo culum daruuriyaat, daruuriyada waa soo marteen. Macaani badan baa lagu tacriifaad badan baa laga bixiyaa. Tacriifu arbaab alquluub wa axwaali nafs iyo zuhaadda iyo cubaadda ummadda muslimiinta ugu qiimo badan waxay dhaheen waa waaridaatu cala nufuusi tacjizu can raddiha. Junayd iyo raggii ahlu khayrka ninka yaa la weydiiyey, rag ka midoo la yidhi: ma huwa daruuriyu? Falsafo ma yaqaana howlahaas.
Macna ay dareemayaan bay cabireen. Waxay dhahan waa waaridaatun cala nufuus, waa macaani nafta ku imanaysa, tacjizu can raddiha, naftuna aysan radin karin. Gaajaad dareemaysa, inaad gaajaysan tahay ma dafiri kartaa? Abadan. Xanuun baad dareentay, ashucuur bilalam waa wujuudun, waa shay daruuri ah, laa tacjizu nafsu can raddihi. Waa waaridaatun cala nufuusi tacjizu النفس can raddiha ama tacjizu can raddiha. Ama qolyaha mutakalimiinta, aladi yalzamu nafsa alcabdi luzuuman laa yanfaku canhu baa ugu roon. Ama howlihii kale waa maa laa yaxtaaju ilaa ta'amulin wa nadarin wa istidlaal, waad garanaysaa ama duriyad waa taqaanaan. Inta aan kaga tagno. Nacam.
حفظكم الله.
Waiyaakum, baarak Allah fiik.
قال شيخ الإسلام رحمه الله: وقاربهم طائفة ثالثة من أهل الكلام من المعتزلة ومن اتبعهم، فأثبتوا لله الصفات، فأثبتوا لله الأسماء.
Dhib ma laha, nuskhadiisa u dah, matniga soo qaadan kaa waaye, kaa soco.
أحسن الله إليكم. فأثبتوا له الأسماء دون ما تتضمنه من الصفات، فمنهم من
Duuna maa tadamanathu, duuna maa tadamanat Duuna maa tadamanathu, see kuu dhigan adiga?
تضمنته من الصفات.
Duuna maa tadamanathu macnaha وإياكم، بارك الله فيكم.
أحسن الله إليكم. فأثبتوا له الأسماء دون ما تضمنته من الصفات، ومنهم من جعل العليم والقدير والسميع والبصير كالأعلام المحضة المترادفات، ومنهم من قال عليم بلا علم، قدير بلا قدرة، سميع بصير بلا سمع ولا بصر، فأثبتوا الاسم دون ما تضمنه من الصفات.
Nacam. Sheikhu طaa'ifa thalitha waa almuctazila wa atbaacahum. Daa'ifa thalitha u dhowaaday nimankii baatiniyada ahaa, falaasifadana waynu soo marray iyo aqsaamteedii. Huna wuxuu yihi daa'ifo saddexaad baa u dhowaata, kuwaas oo min ahli kalaam. Ahlukalaamna waxaa loo yidhi likatrati kalaamihim fima laa yacniihim muctaqadan wa camalan. Xaqiiqada waa intaa, sumuu ahla kalaamin likatrati kalaamihim wa khawdihim fima laa yacniihim fi umuuri almuctaqadaat. Waxaan aan khusaynin, waxna kaga xidhnayn ayaa warkooda ku batay. Fasumuu ahla kalaami ay ahla ra'yin wa khawdin fi umuuri alictiqaadi min gayri daliil. Ayagu laakiin falsafo kale isku cudurdaar iyo qiil kula baxan bay sheegtaan, oo awal khilaafi masalat lkalaam buu ka bilowday, saasaa mutakalimna loo yidhi. Baddaasay akhriyaan, waxba kama jiraan. Salafku ahlu kalaam markay itlaaqaan waxay ahlu kalaam u yidhahan waa wasfu damin cindahum. Ahlu kalaam wasfu damin way cinda ahli sunna waljamaca, wainama sumu ahla alkalaam likatrati kalaamihim wa khawdihim fi umuuri alictiqaadaat fima laa yacnihim ama biduuni daliilin walaa xujatin walaa burhaan. Min almuctasilati waman itabacahum, waa khawaarijta iyo zaydiyadu sheekhu ujeeda. Waman itabacahum, bacdu alkhawaarij baa raacay muctazila fi hada albaab, wazaydiya oo farac ah, farac kaa muctazila waa iyagaba iska waba, waa madhar min madaahiri alictizaal way zaydiyadu. Faahbatuu lahu alasma'a duuna ma tadamanat min asifaat, faminhum man jacala alcaliima walqadiira walsamiic walbasiira kalaclaami almaxdati almutaraadifaat. Magac iska maxdi ah oo daato untusaya. Calamku waa taqaanaa dee, ujrumaad ku barateen, magaca untusa daatada weeye, aan xambaarsanayn wasfi aan xambaarsanayn. Saasoo kale ay ka dhigeen kalaclaami almaxdati almutaraadifaat, isfangelaysa, alati tadulu cala daatin waaxidatin min duuni awsaafin mukhtalifa. Wa minhum man qaala caliimun bilaa cilmin, qadiirun bilaa qudratin, samiicun bilaa basiirin, samiicun basiirun bilaa samcin walaa basarin. Faahbatuu alisma, magacii mujaradka ah, duuna ma tadamanahu min asifaat ay almacaani. Lianna huna qaacida salafka waxaa raxmat ullahi tacala calayhim asifatu ida qaamat bimaxallin caada xukmuha ila dalika almaxalli duuna gayrihi. Saddex qaaciday meeshan ku leeyihiin salafku ay kaga badbaadiyeen, Ilahay ka badbaadiyey aafadan iyo baktiga. Qaacidakooda waa midaas: asifatu idaa qaamat bimaxallin, asifatu idaa qaamat bimaxallin caada xukmuha ay xukmu sifati ila dalika almaxalli duuna gayrihi. Tilmaan haddii lagaa helo oo tilmaanta aad ku tilmaanaato oo ay kugu qunto, tilmaantaa xukumkay leedahay, wasfiga xukumkuu leeyahay aduu ku taabanaya, kuuna soo noqonaya, cid kale looma aanayn karo.
Asifatu idaa qaamat bimaxallin, ay bimawsuufin baa laga wadaa, caada xukma xukmu sifati aw alwasfi ila dalika almaxalli duuna gayrihi. Kalaamku waa wasfi ama waa sifo. Idaa qaama alkalaamu bishaksin aw biaxadin caada xukmu xukmu lkalaami ila almutakalimi nafsi laa ilaa gayrihi. Taa waxaa lagu baabi'iyey marka Muctasila ku baaba'day. Ilahay waa mutakalim bay dheheen bikalaamin lam yaqum bihi, waa baatil. Kalaam shajara ku qumay ama hawadaas Ilaahay ku abuuray waxay leeyihiin waa kalaamullah, asaga ku hadlay. Soo ma soconayo, ma soconayo. Ashaacira ku baaba'aysa. Kitaabkan Qur-aanka iyo kalaamka ah, alfaadan iyo sawdkan iyo Qur-aankan la akhrinayo, howlahan Ilaahay marnaba kuma hadlin, wamaca dalika waa kalaama bay ku leeyihiin. Kalaamku ila waa kalaamu Muxamed la yidhaahdo, aw kalaamu Jibriil la yidhaahdo, aw kalaamu malak min almalaa'ika la yidhaahdo. Axadkii alfaadan iska lahaa iyo tacbiirkan iska lahaa, macaanida xambaarsan yaa loo tirinaya, lianna sifata idaa qaamat bimaxallin caada xukmuha ila dalika almaxalli duuna gayrihi. Ahlbidac oo dhan baa taa ku baaba'a. Nimanka hadda sheekhu uu radinaya qaacido labaad bay salaf ku baabi'iyeen oo la yidhaahdaa asifatu, cafwan, sidqu lmushtaqi, sidqu lmushtaqi laa yanfaku can sidqi lmushtaqi minhu. Sidqu lmushtaqi laa yanfaku can sidqi lmushtaqi minhu. Mushtaq iyo mushtaqu minhu waxaad kusoo barateen Mulxat lciraab iyo Ajnuani, lama weydiin karo. Mushtaq waa ismiga, caliim, qadiir, samiic, soo mushtaq maaha? Isma alfaacil iyo asmaa almafcuuliin howlahaad garanaysaa in masaadirta laga dhambali jiray ee laga tafriicin jiray. Waxaasoo dhan waa mushtaqaad. Waxaana tiri sidqu lmushtaqi ay sidqu lismi, sidqu lismi laa yanfaku, kama reebmi karo, kama hadhi karo, can sidqi lmushtaqi minhu. Haddii aad tirahdo ruuxan waa caliim ama waa samiic ama waa basiir axadkan ama waa mutakalim, magac baad siisay. Magacaasi laabudda wuxuu ka yimid mushtaqimi oo sifadii iyo wasfigii ama masdarkii cala istilaaxaat, wasfi cinda anuxaat aw masdar cinda anuxaat walcarabiya wa wasfan wa sifatun cinda alcaqaa'idiyiin. Idan haddaad tiri Muctasilow Ilaahay wuxuu leeyahy waa samiic, laabudda min samcin. Haddaad tiri waa basiir, laabudda min basarin. Haddaad tiri waa caliim, laabudda min cilmin, lianna sidqa almushtaqi ay alismi laa yanfaku daruura caqliya lugawiya can wujuudi almushtaqi minhu oo masdarkii ay wasfiga ah. Maad fahanteen intaas? Aan wada soconnaa, meena kala hadhin. Idan halkan ay ku baaba'een. War say ku dhici kartaa inaad tahay Ilahi waa caliim, waa samiic, waa basiir, waa qadiir, waa mutakalim, iyadoon la helin mushtaqi minhu oo cilmigii iyo wasfigii iyo masdarkii aan la helin? Marka ahlu luqay sheegteen, luqadii bay ku tunteen. Ahlulcuquul bay sheegteen, caqligi bay ku ciyaareen. Labada qaacidadaba waxay baabi'inayaan hadda aad maraysaan qolyaha mushriga yidhahda waa muslima u cudurdaara. Qawaacidda ahlu sunna meel walbay taabanaysa, ma keliya alasmaa wasifaat, nafs shay. Tan hadda u dambaysay mithaali waxaad leedahay ninkan aw cabdi ee isagoo jaahila Ilaahay keyrkii barye ama caabuday, shirki buu ku dhacay, wuxuu sameeyeyna waa shirki, walaysa bimushrikin. Ma dhici kartaa? Mustaxiil, lianna sidqa almushtaqi walcaksu saxiix. Oo qaacida saddexaad bay leeyihiin salafku, ayadna muhiima: asifatu idaa qaamat bimaxallin ushtiqa lahu minha smun. Saddexdaa qaacida waa muhiim jiddan. Waxaa sheekhu ugu sharxay Shekh Islam iyadoo faahfaahsan adiladeedii caqliga ahayd, luqada ahayd, sharciga ahayd iyo dawaa'ifta ku ba'ay kitaabu Tasciiniya. Kitaabka aad ha loo akhriyo, waa raddi khaas cala alashaacira fi masalati alkalaam, fi mas'alati kalaam illah, atisciiniya. Kitaabu Tisciiniya waa aragtaan isagoo yaroo mujalada iyo isagoo hadda la yar weynayo saddex mujalada, taxqiiq Fahd Alcajlaan miyuu ahaa, Masalax Alcajlaan ma garanayo. Hala akhriyo kitaabkaas. 98 wej buu ugu jawaabay ashaaciro Oo inay ka diin xun yihiin xataa Muctasilo oo Jahmiye ka daran yihiin buu sheegay. Asifatu, qaacida u saddexaad u dambaysa, yani daahin anaa maanta soo dahay. Asifatu idaa qaamat bimaxallin ushtuqa lahu minha ismun, minha ismun. Sifadu hadday, wasfigu hadduu meel ku qumo, wasfigu waxaa laga dhambala oo laga jeexa magac oo maxalkii la siinayo. Waa ta nafsigeed. Markaad leedihiin caliim, waa in la helo cilmi ku qumay maxalka oo magaca caliim laga keeno. Saddex qaacido is saaran weeye. Asifatu idaa qaamat bimaxallin caada xukmuha ila dalika almaxali duuna gayrihi. Ima dhihi karti Ilaahay waa mutakalimu bikalaamin qaama bigayrihi, waa caliimin bicilmin qaama bigayrihi, batil way luqatan wa caqlan. Wasifatu idaa qaamat bimaxallin ushtuqa lahu, ay lilmaxalli, minha, ay min asifati ismun. Asifatu idaa qaamat bimaxalli ushtuqa lahu minha ismun, minha ay min asifati. Wasfiga meesha ku qumay magacana lama dhambali karo, asna waa baatil. Ninkii kufri baa yuu ku dhacay, shirki buu ku dhacay, lamana dhihi karo kaafir iyo mushrik, waa baatil caqlan wa sharcan wa luqatan, cafwan, lianna asifata walwasfu ida qaama bimaxallin ushtuqa lahu. Wahada baxث lugawiyu buri Ibnu Qayim, kitaab الsalaa ka akhriya. Wahada baxث lugawiyu, shuqulkuma laha xataa sharci, waa lugawi. Waxaa kugu filan keliya inaad luqada taqaanoodan ahayn cajami hadda niyo loo fasay naweytu sooma Ramadaana dheh la odhanaya adaan ahayn. Ya waxaase waxuu u baahan yahay, mogtahay, caqligan in lagu qaydo, lagu dabro sharciga. Alcaqlu laa yahtadi ila bisamci wasamcu laa yatabayanu ila bilcaqli. Hadihi alqaacida: alcaqlu laa yahtadi ila bisamci wasamcu laa yatabayanu ila bilcaqli. Cilaaqatu tacaawun bayna asamci walcaqli. Luqadaba kugu filan ku garato. Haddii wasfi laga helo meel, maxaa magaciisa maxaad ka sugaysaan? Ilahu ma dhihi kara maad ka sugi? Hada baxث lugawi faqad. Wadaka xukmun sharciyun. Masaa'il buu kala qaadayay, dilkii iyo qatligii wuxuu kala qaadayay iyo axkaamtii. Inaad fahantay ruuxan inuu hadal leeyahay baa kugu filan inaad dhambasho mutakalim. Asmaaullahi baa tawqiifiya, laakiin asmaau lmakhluuqiin tawqiifiya ma aha. Ma fahanta hawshaas? Asmaa ullahi wa sifaatuhu tawqiifiya, laakiin ahlu jannaha marka aakhare la tago, qolyihii naarta laga soo bixiyay jahanamiyiin bay dhahayaan. Jahanamiyiin waa magac culus. Qolyaha Muctasilada ah saddexdaa qaaciday ku fashilmeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacala Ahlu Sunna walitibaac waafajiyey, waana saddex qaacido waafaqsan: aldaruura allugawiya walcaqliya walsamciya aw asharciya. Waasil, baarak Allah fiik.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
وقال شيخ الإسلام ابن تيمية: والكلام على فساد مقالة هؤلاء وبيان تناقضها بصريح المعقول المطابق لصحيح المنقول المذكور في غير هذه الكلمات.
نعم، الصريح هو السالم الخالي من المعارضة بالصريح المعقول. الصريح عند أهل العلم أما على اصطلاحات شيخ الإسلام ابن تيمية والخالي السليم الخالي من المعارضة. Mucaaradaduna laba jaanib bay ka timaadaa: min ashahwati aw ashubha, alcaqlu asariix aw sariixu lmacquul. Wuxuu yaqaanaa sheekhu waa caqliga asaalim aw alkhaali aw asaliim alkhaali min almucaarada bishubhatin aw shahwatin. Ama waxaa tira alcaqlu asariixu wa assaliimu min ashahawaati washubahaat. Shahawaadku waxay keenayaan caqliga inaad dardarto. Shahwa alghaaliba waxay keenaysa shayga adoo garanaya xumaantiisii iyo fasaadkiisii inaad jiidho, sida ruuxa muslimkaa sidoo zinada garanaya inay xun tahay oo ay cadaab leedahay oo ay dhici karta aakhire in lagu cadaabo, cadaabna uu mudan yahay baa qatcan, laakiin ay dhici karto in lagu cadaabo, ayuu dardarayaa lighalabati shahwati calayhi. Shahwaduna waxay keenaysaa caqligiiba, cafwan, shubhadana waxay keenaysaa caqligii inuu fasaado oo taqayuro oo indho beelo oo waxba arki waayo.
Idan waa asaliimu min ashubahaati washahawaati almufsida aw almugayira. Asaliimna asalkiisu waa asaxiix min alamraad. Intan ba iska caddaade. Walkalaam calaa fasaadi maqaalati haulaa, muctazile iyo zaydiye iyo khawaarij wixii ku raacay asmaada sugay, macaanidana diiday, ee Ilaahay asmaadiisa ka dhigay asmaa maxda jaamida laa tadul calaa sifaatin aw calaa macna, inaad tanaaqudkooda waxaa kutusaya de kayfa magac xageed ka keenteen, ismi faacilgan caliim iyo basir xageed ka keenteen? Say u dhici kartaa inaad mushtaq ii keento min duuni min gayri wujuudi mushtaqihi almushtaqi minhu? Seed magac u dhambalateen isagoon sifo aysan ku qumin iyo wasfi maqaamka aan laga helin? Yani waa tanaaqud bisariixi almacquuli almutaabiqi lisaxiixi almanquuli luqatan wa sharcan. Saxiix almanquulku waa luqadii sharciga buu sheekhu tilmaamaya fii gayri hadi alkalimaat. Tadmuriya hadda waa risaalo yare, meelo kalaan sheekhu ku faahfaahiyey, khaasatan kitaabka Minhaaj Sunna, Daaru Tacaarud Alcaqli walnaql, kitaabka Bayaanu Talbiis Aljahmiya baad fiirin kartaan haddaad u baahataan insha Allahu tacala. Minhaaj Sunna waxaad ka fiirinaysaan mujalladka sideedaad 58 raqamka ilaa 60 waad ka fiirin kartaan. Cafwan, Daaru Tacaarudkan ujeedaa, Daaru Tacaarud Alcaqli walnaql, mujalladka sideedaad 58 ilaa 60 ka fiiriya, ama Minhaaj Sunnaha mujalladka labaad 133 waad ka eegi kartaan, mujalladka labaad 523 oo isla minhaajkan waad ka fiirin kartaa, ilaa 527 waad ka eegi kartaan. Nacam.
أحسن الله إليكم.
وإياك، بارك الله.
وهؤلاء جميعهم يفرون من شيء فيقعون في نذيره وفي شر منه، مع ما يلزمهم من التحريف والتعطيل. ولو أمعنوا النظر لسووا بين المتماثلات وفرقوا بين المختلفات كما تقتضيه المعقولات، ولكانوا من الذين أوتوا العلم الذين يرون أن ما أنزل إلى الرسول هو الحق من ربه ويهدي إلى صراط العزيز الحميد، لكنهم من أهل المجهولات المشبهة بالمعقولات، يسفسطون في العقليات ويقرمطون في السمعيات.
Nacam, cibaaradan sheekhu uu sheegay wahaulaai jamiicuhum yafiruuna min shayin fayaqacuuna fi nadiiri wa fii shari minhu, waa iska kalima jumal iyo faqaraad waadixa weeye. Hadda wax sharx uma baahna, hadda waad soo marteen bay ila tahay, muqadimaadka horaad kusoo fahanteen. Intan dambe ah walaakinahu min ahli lmajhuulaati almushabahati bilmacquulaat yusafsituuna fi lcaqliyaati wayuqarmituuna fi samciyaat. Intaan baa u baahan in mustalaxu sheekhu ujeeda la tilmaamo, wixii kale waa iska cadyahay. Asafsata waa kalima igriiqiya aw yunaaniya oo kadib la tacriibiyey, almucarab waaldakhiil, howlahaas waad ku barteen bay la tahay fi mawaadicihi. Asafsatu huna waa alxikma almumawaha aw almumawiha, waxaad sheegto ku sheeg, waa alxikma almumawaha, xikmada loo ekaysiinaya xaqa, mumawaha ay almushabaha. Waxaa laga wadaa alkalaamu albaailu almushbihu aw almushabahu bilxaqi aw almushbihu lilxaqi, waa kalaam baatila oo lagu naashnaasho, lagu qurxiyood moodo xaq, kadibna aad qaadanayso, balaayana ka dhacaysa. Marka asafsata waa lagu dagaalamaa, ma jiraan sofistaa'iin niman la yidhaahdo oo ummad madax bannaan oo jirta miya mise ma jirto? Waa dagaal badan baa ka jira. Qolyahan ahlulkalaamka iyo kutub alcaqaa'id qora way daa'ifo jirto oo baraahimo la yidhaahdo ama Hindiya xaggaa joogto oo jiri jirto oo Griigana ka dhex jirtay, Hindiyana ka dhex jirta, beriga Eshiya ka jirta weeyey leeyihin, waa sheegaan oo waa sugaan. Sheekhulislam laakiin isagu wuxuu yidhahdaa ma daa'ifa mucayano oo meel jirta joogta ma ahee, kullu jaaxidin lidaruuriyaati alcaqliyati baa musafsit ah, fahuwa sofistaa'iyun wa saaxibu safsatatin. Idan aljaxdu lilxaqaa'iq daruuriya, ama caqliya ha noqoto ama samciya ha noqoto ama xisiya ha noqoto, kullu shayin badiihiyin daruuriyin inkaaruhu wa jaxdu waxaa weeye waa safsat cindahu. Saasuu asagu sheekhu qabaa, lanna wuxuu laa yutasawaru ana caaqilan yunkiru jamiica alxaqaa'iq. Marka asagu qaabkaasuu sheekhu u dhigaa oo markuu taxqiijinaya masalada, mararka qaarkoodna calaa ariiqati hayrihi buu ku socdaa, sidiis buu u sharxaa, saddex buu u qaybiyaa, marna afar buu ka dhigaa qolyaha asxaabu safsata. Sida caansan marka waa saddex qaybood: niman la laa adriyo iyo cinaadiyo cindiyo. Asofstaiyatu waa maxay? Anwaacu safsatati waa alaatatun: laa adriyatun, laa adriya oo loo nisbeeye laa adri, Nisbatun ilaa adri baa loo aanaynaya. Iyo cinaadiya. Alcinaadu waa maxay? Waa aljaxdu walmukaabara. Iyo cindiyatun, cindiya, saddexdaasaa asal u ah. Ayib, qolyaha marka la adriye la yidhaahdo waa niman laa naclamu ana alxaqaa'iqa mawjuuda aw غayr mawjuuda. Shay xaqiiqe la yidhaahdo oo dhaba inuu jiro iyo inuusan jirin ma garanay dhen. Laa adri, laa nadri. Marka waxaa loo bixiyey laa adriya. Ra'iisuhum waxaa la sheegay inuu yahay Xallaaj, ninka shaydaanka ee Xallaaj ahaabaa la sheegaa inuu ka tirsanaa qolyaha islaamka sheegta. Waa zandaqana loo waad garanaysa. Wixii kale xaggaa jira waa barabadan. Maxaa yeelay waxay dhaheen xaqaa'iqdii haddii ma fadhido, ninka malaariyada qaba ama dacartu ay hayso malab baa la siinoo kagaban kaasu dhe khadhaadha kafayoobaa cabbi, wuxuu dhihi macaana. Islaanta wallacaysa biyihii macaanaa baa la khadhaadhaan, carradii iyo dhuxushii khadhaadhna waa la macaanaan. Xaqiiqo jirta oo waaqic oo haabita hadday jirto, dadkan iskuma iska khilaafeen. Marka waxay dhaheen annagu inay jirto in kale mana anfinayno mana sugayno. Marka waxaa la yidhi laa adriyatu.
المرض في النفس waa keentay waxaas xaqiiqada waa sideeda.
Xaqiiqadii waa sideeda, iyagaa xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay. Jawaabtooduna waxaa weeye, waxay dhaheen culummadu nimanka noocaasa daawadu waa maxay? Rubaxa indhaha la goynaya. Maxaa ii dishay markuu dha waxaad tidhahdaa laa adri inaan ku dilay in kale, aduguna aamin inaadan garanaynin, inaadan xanuunsanaynin aamin. Wuxuu yihi Ibn Lwasiir: laa yanfacu aljaaxida ila alxadiid albaarid. Jaaxidka xaqaaqda diida bir qabow buu u baahan. Bir qabow waa tee? Seef. Seeftu way qabowdahay, marka la taabto waa qabow, laakiin afkeedu uu kulul yahay. Marka kaasoo kale maxaa lagu sameeyaa? Xaqiiqa uu se inkiri karin baa lagu sameeyaa. Islaanta laga dilaa, wiilkaad ka dili, feedhahaad kala goyn. Iftarid allaa qatla walaa darba walaa iqtisaaba walaa waxaasoo dhan ka soo qaad, annaka laa tadri, hore unu soco, mu yeelayaa? Marka de cudur asaga ku dhacay wey, cudur asaga ku dhacay wey. Qolyaha saddexaad waa niman la yidhaahdo alcinaadiya. Alcinaadiya qolyaha labaad, ha cafwan, nimanka waa maxay? Waa niman yidhi laa nanfi walaa nuthbitu, laa nanfi alxaqaa'iqa walaa nuthbituhaa. Marka cudur baa ku dhacay. Cinaadiyadu marka waa nimanka inkarayaba, waxay leeyihiin laa xaqiiqata, maba jirtaba, maba jirto. Nimanka hore laa adri dhihi mayna, inagu naxnu nadri an laa xaqiiqata, naxnu nadri an laa xaqiiqa. Xaqiiqa jirto oo dhab ah ama xisiye ah ama sharciye ah ama caqliya waxba ma jiraan, xaqiiqaba ma jirto. Nafsa shay baa lagu daaweynaya, nafsa shay asagu inuu jirin baa la weydiinaya. Waxaa lagu bushoo la yidhi tan laftirkeedaaba waxaa la xaqiiqa ah. Maxaad aaminsantihiin inaysan jirin? Waad ictiqaadin bayna laftirkeeda xaqiiqa jirta ah. Tactaqiduun alla xaqiiqata way xaqiiqate, alla xaqiiqataad aaminteen baba xaqiiqa ah. Maya, hadde seed ku aamintay inuun waxba ma jiraad tiri, haddaba nafyina ma jiraan ku leeyahay. Kayfa nafaytahu? Alaysa annafyu min alxaqaa'iq? Nafyu shay waa macno xaqiiqi oo wujuudi ah, waa tasdiiq. Shaygii ma jiraad leedahay, muxuu ahaa nafyigu? Waa nafyu wujuudi shay. Ayib, ila shayga markaad xukumayso, ma huwa alxukmu? Xukmu wuxuu noqdaa nafyi ithbaatu shay wa nafyuhu. Idan nafyu shay waa xaqiiqa, waana xukm. Haddayn xaqiiqo jirin, say idinku suura gashay inaad diidaan? Kadibna burhkii baad saari, burhkii kuwa hore lasoo saaray iyo seeftii. Kadib waxaad tirahdaa waxaan aaminsanahay inaanan ku dilinba, xoolana kaama dhicin, aamin adugu. Abulhudali Callaaf ba xataa lagu dhacay, la sheegaa inuu ku dhacay Abulhudali Callaafkii muctaziliga ahaa, oo asagaa dameer wataa la yidhi. Maalintuu nin boqor u yimid ba meel ku xidhay, wiil yaroo kur ka warqabay wuxuu aaminsan yahay yaa dameerkii intuu qaado yuu iibsaday, alaabtina wuu isticmaalay. Abudali Callaaf markuu soo baxay wuu xanaaqay, dameerkayga awe? Wuxuu yidhi iftarid inaad dameer ba lahaan jirinba, ka soo qaad anna inaanan gadanin, lianna laa xaqiiqa. Kitaab buu qoraa la yidhahda, uu bixiyey Kitaabu Shukuuk.
Wiil isaga dhalay baana ka dhintay. Markaasuu yidhi waxaan aad uga xumahay kitaabkan qoray qiimihiisii iyo wiilkii aan dhalay isagoon akhrinin inuu dhintay. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa dhibka badnaa, wuxuu yidhi ka soo qaad wiilkii inuusan dhimaninba, kitaabka inaad alifina ka soo qaad, ama inaad aliftay uu akhriyay ka soo qaad, ilaanu laa xaqiiqata. Marka waxaa inagu dhihi jiray af shambireed maku baraa, soo garan maysaan carruurta wixii bay tan u dhowdahay. Ilma yaraad dhihi af shambireed maku baraa, haa haa lama dhaho, hee hee lama dhaho, maxaad leedahay maxaad leedahay lama dhaho, maxaan dhahaa maxaan dhahaa lama dhaho, war iga tag war iga tag lama dhaho. Waa fasabsadadii ilmuhu waxaan uu kula yaabay nin waalan buu ku arkaya. Ayib, nimanka marka cinaadiya leh maxaa kuu soo haray? Alcindiya. Alcindiya waxay leeyihin xaqaaqida waa jirtaa, laa adrina dhihi mayno, mana anfinayn, laakiin waxaan leenahay alxaqaa'iqu waa taabicatun lilictiqaadaat, lilictiqaad waliraadaat. Cindiya ay waa idaafiya nisbiya, nisbiyat alxaqaa'iq nimanka la yidhahdo kuwan wey. Waxay leeyihiin shaygan waa shirki, ninka aamina inuu shirki yahay, waa iimaan ninka u aamina inuu iimaan u yahay, shaygaani waa malab ninka aamina inuu malab yahay, ninka aamina inuu dacar yahayna dacar buu u yahay, shaygan waa sun iyo dhunkaal ninkuu aaminsan inuu yahay sun iyo dhunkaal, ninka aaminsan inuu yahay malab iyo subagna malab iyo subag buu u yahay. Ya kuwa hore way dhamaan, nimanka ugu roon wey, nimanka ugu roon waa nimanka ugu gaalsan, laakiin waa nimanka ugu gaalsan.
Xaqiiqo walba qofkay taabicu tahay.
Ha, lianna alxaqaa'iqa waa taabicatun Nabi Maxamed ninkuu rumeeye nabi buu u yahay, ninkii saaxir iyo u arka kaahin iyo majnuunna majnuun buu u yahay, saaxir iyo kaahin. Qur-aanku ninkuu xaq u yahay xaq buu u yahay, ninkuu u arka kitaab sixirna kitaab sixir buu u yahay. Ya waa nimankan hawsha dee xaq waaxida ma jiro, nimanka dimuqraadiya cilmaaniyiinta xaq waaxida ma jiro, nin xaq oo dhan keligii haysta ma jiro. Falsafaadkan caalamka hadda ka socdee qolyahan islaamka sheegtay islaamiyiinta meelaha kaga hadla ma arag, waa dhici kartaa sidaa xaq u aragtaana sida arkaa aanu ka wada soconno, wixii guud aan ka wada shaqayna, marar bay soo gashaa hawsha iyada kugu dhumanaysa. Haddii la qaydo dawaabiddu waa fiican tahay, laakiin markaad la itlaaqdoo kale khatartana ka dhalanaysa. Nisbiyat alxaqaa'iq nimanka la yidhahdo wey. Wataan waa dhowd ku eedeynaya wadaadihii Camiiri iyo wadaadka Suudaaniga iyo tan waa ay meesha ku jiraan, lianna shaygii aldabxu ligayr illah aw asujuudu ligayr illah aw alistigaatha bigayr illahi fima laa yaqdir caleyhi ila Allah, oo xaqiiqa jirta oo aragto waaqica oo addoonku samaynayo biqasdi wakhtiyaari ku samaynayo, iyo waxay ku dhaheen idaa calima fahuwa shirkun waidaa jahila laysa bishirkin.
Siduu isagu arko.
Waa siduu arkay hadda, waa nisbiyat alxaqaa'iq, idaafiyat alxaqaa'iq. Shirkigu marka xaqiiqa daatiya ma aha wey, dabxu ligayr xaqiiqa daatiya ma aha, waa maxay? Waa shay taabic liictiqaadi alfaacili baa ka soo booday. Ninkii samaynaya hadduu arko wuxuu inuu shirki yahay ama kufri yahay, waa maxay? Waa shirki iyo kufri, asna waa mushrik. Hadduu u arkay inuu yahay allow dhawaashana ama uusan shirki u aragna, waa maxay? Shirki ma aha, waa nisbiyat alxaqaa'iq, safsad cindiya, waa laazima, waa laazima. Laakiin waxaa weeye waxaa la isku dayaa in la wareegeysto, in la wareegeysto ma soconayso. Shay waa shay xaqiiqa, xukumkaa qaybsama, xaqaa'iqdu ma qaybsamaan. Shaygan anna waan jebiyey, adna waad jebisay. Waan sujuuday ligayr illahi ikhtiyaaran waictiqaadan, adna waad samaysay ikhtiyaaran wakhtiyaaran, cafwan, qasdan wakhtiyaaran, laakiin xukumka ha isbedelo. Shaaricu go-aanku doono iga qadan karaa in la i cadaabo, in la i cafiyo, waa samciyaad, laakiin xaqiiqadan lama inkiri karo. Jaahilka ugu jaahilsan baad u yidhi, waxaad leedahay neefkan aad wadda waa maxay? Waa ri. Yaad u wadaa? Wuxuu ku leeyahay Sheekh Cabdiqaadir waan u gowracaya. Yaa kugu qasb? Cidnima qasbin, anaa doorto rideeda madheeraa kala imid oo hebel la u wada. Wax shay xaqiiqo uu jaahil ka yahay ma jiraan. Waa ri, waxaan waa bilaawe, Sheekh hebel baa loo wada, dhac baan ka siin, waana ugu dhowaan hayaa. Markaan asaga ugu dhowaadana alluu iisii dallacahaya, warkiis bannaanku yaallaa. Xukumka asaga waa maxay? Waa tashriik luqatan wa sharcan wa caqlan, shirki iyo shirki iyo wuxuu dhan weeye. Laakiin waxaa tidhi maya maya, idaa kaana caaliman fahuwa mushrik, wa idaa kaana jaahilan Laysa bimushrik. وأجمع العقلاء على أن العلم تابع للمعلوم، وأجمع العقلاء على أن العلم صفة كاشفة لا صفة مؤثرة. Ishkaalku halkaasuu ka imanaya. Cilmigu ma shay buu bedelaa mise shayga xaqiiqadiisu maad ku ogaataa? Ma huwa alfarqu bayna alcilmi walqudra? Alqudratu waa sifatu ta'hiir, tu'athir wa tugayir min ashay, laakin alcilmu waa maxay? Laa yugayiru min ashay, wainamaa yakshifu can xaqiiqati shay. Telefoonkan baan fiirina, waxaan leey wuu madow yahay. Haddana waxaan intaan indhihii cad iga fulaan, show wuu cad yahay. Dan baa meel waxaan idhi wuuba guduudan yahay. Telefoonku waa sidiisi, midabku waa midabki. Ogaanshahaadu iyo jahligaadu, shayga aad ka jaahil noqoto ama aad garato, waxba kama bedelayo shayga. Laakiin alqudra, intaan jiya waxaan ka dhigahayaa budo, budo waan bitinayaa, saxaradii baan qaban, dab baan qabadsiin, dambas baan ka dhigahayaa. Caanihii iyo malabkii wixii aan isku qasaye, biyihii ama tafciilkiima waan gelinayaa, shay kalaan ka dhigayaa, istixaalaa ku dhici. Idan alqudratu waa sifa mu'athira, laakiin alcilmu waa maxay? Waa wasfu kashfin. Tooshoo kale markaad shay ku qabato waad ku aragta, soo maha? Ka dami, ma arkaysid. Ku qabo, shayga waa sidiisii. Ku celi, maxbaa isbedelay? Cilmigu waa nuurkaas ama waa tooshkaa wax lagu caddaysta keliya ee xaqaa'iqda aan waxba ka bedelin. Markaa taa laakiin cilmigu man calima annahu kada fahuwa kada, waman jahila falaysa bikada, muxuu noqday cilmigii? Mu'athir kalqudrati buu noqday. Marka inaad fahantaan malmaya, waxaan oga jeednaa alcilmu waa wasfun kaashif laa yugayiru min alxaqaa'iqi shay-an. Qudradii wixii la halmaalana. Idan alcilmu wasfun kaashifun iyo alcilmu waa taabicun lilmacluum waa isku mid. Kitaab alburhaan usul fiqi soo ma yaalla? Soo qabo, muqadimada ka akhri, meel kastay ku qoranta ana alcilma waa gayru mu'athirin wahuwa taabicun lilmacluum. Shaygii aad wuxuu ahaan buu ku arkahay, ma bedeli kara wey. Yatbacu almacluuma almanduura ilayhi almar'iya. Shaygaad aragtay ama aad fiirisay ama aad ogaatay unbuu u yahay taabic, waxba kama bedeli karo. Haddaad xaqiiqada shayga haleeli weydana, maxaa tahay? Un jaahil. Haddaad sidiisa ku ogaatana, caalim. Laakiin shayga jahilta aw calimta waa iska sidiisii, waa calaa xaqiiqati wa calaa ariiqatin waaxida, jahilta aw calimta. Aljahlu waa cadamu alcilmi, walcilmuna waa maxay? Waa alcilmu bishay calaa xaqiiqati ma huwa calayh. Idan marka waxba ma taab, waxba ma bedelo wey. Waa asal madoorshi. Asal madoorshi macdiitan ko halka soo maahayn, hal hal ku dhufo, halkii un. Marka intaasaan ka rabaa sabsadada. Mar haddaad fahanteen inay qolyahaas ay yihiin qaybo, qolyo kaloo afraad buu sheekhu ku daraado kusii mashquuli mano, yidhi xaqaa'iqdu waa mawjuuda, laakiin waxay dhaheen laa sabiila ila alcilmi biha. Waa qolyo afraad, sheekh Islaam baa sheega, laakiin inta caanka waa la adriyo, cindiyo, cinaadiyo. Sheekh laakiin wuxuu ku daraa niman yidhi alxaqaa'iq way jirtaa, laakiin lama ogaan karay dheh. Oo maxaa jira? Xaqaa'iqdu waxay dhaheen waa sayaala, inahaa fii sayalaanin, tatawur bay samaynaysaa, tatawur alxaqaa'iq, tanaasukh la arwax, qolyihii qaboo kale, soo ma garanaysaa? Shaygaad maanta shayga ku ogeyd berri si kaleba noqon karaaba. Ilmihii asagoo kuusan baad ogeyd, isagoo geed giir weyn oo weyn baad la kulmaysaa, asagoo hadda oday cutushaad arkaysaa. Hawsha way socotaa bay dheheen. Waa niman wareer iyaguna. Alxaqaa'iqu mawjuuda, laakin laa sabiila ila alcilmi biha liannaha mutatawira wa sayaalatun aw annaha fi sayalaanin wa dawaraan. Afartaa kooxood bay noqdaan kulli adduunka maanta dad shaba waad ku arkaysaa: cindiyadii, laadiyadii, muxuu aha, cinaadiyadii, la adriyadii, kuwan sayaaliinta mushkilada ah, kulli waad arkaysa. Wax aaminsan marka waa cudurro ku dhaca caqliga ku dhaca weeye. Fitarku markay isbedelaan wax badan baa ka yimaada. Yusafsituuna fi lcaqliyaat. Marka waxaa leeyahay yusafsituuna ay yunkiruuna alxaqaa'iq alcaqliya.
Maadaama ay safsadadu ahayd cinda Sheekh Lislaam Ibn Taymiya marka la xaqiijiyo jaxdu lxaqaa'iq. Ayib, marka yusafsituuna fi lcaqliyaat ay yajxaduuna alculuuma walxaqaa'iq alcaqliya wayuqarmituun. Alqarmata waa nisba ila alqaraamit oo ninkii Xamdaan ibn Qurmut albatini shaytaani loo tiiriyo. Nimankan maxaa lagu yaqaanay? Inay samciyaadka iyo waxyiga iyo Qur-aanka sunnada bedelaan. Wayuqarmituuna ay yafcaluuna ficla alqaraamidati fi samciyaati. Waa maxay? Waxay yidhahdaan likulli daahirin lahu baatinun walikulli tanziilin lahu ta'wiil. Likulli tanziilin, aayad walba iyo xadiis walbo yimid wuxuu leeyahay ta'wiil, maba jira shay sidiisa ah. Likulli tanziilin lahu ta'wiil walikulli daahirin lahu baatin. Marka wayuqarmituuna, yuqarmituun ay yuxarifuuna macaani aladila asamciya wa dawaahir aladila samciya. Daahirkay taxriifinayaan oo baatin bay sheegayaan, tanziil walbo yimaad ta'wiil baatil ay u sheegayaan. Ninka u baahda ayagaa nimankaa waxooda iyo faahfaahin dheeraadan ha akhriya kitaabkii Baaqilaana idiin soo sheegay, Kashfu Lasraar wa Hatku Lastaar, hala aqriyo. Marka inta aan kaga tagna insha Allah. Nacam.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
قال شيخ الإسلام رحمه الله: وذلك أنه قد علم بضرورة العقل أنه لا بد من موجود قديم غني عما سواه، إذ نحن نشاهد حدوث المحدثات كالحيوان والمعدن والنبات، والحادث ممكن ليس بواجب ولا ممتنع. وقد علم بالاضطرار أن المحدث لا بد له من محدث، والممكن لا بد له من واجب، كما قال تعالى: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. فإذا لم يكونوا خلقوا من غير خالق ولا هم الخالقون لأنفسهم، تعين أن لهم خالقا خلقهم.
Nacam, intaan sheekhu uu sheegay faqradan wax ishkaala kuma jiro. Bidaruurat alcaqli waxaa lagu ogaaday annahu laabudda min mawjuudin qadiimin ghaniyin cama si horaan baad soo barteen tafsiirkeeda, darsigii saddexaad baynu kusoo maray. Maxaa yeelay laa lianna tasalsula fi lfaaciliin inuu yahay baatilun mumtanicun caqlan wa samcan. Laabudda min mawjuudin allah oo qadiimin horeeye oo azali ah, ghaniyin cama siwaahu, axad walboon asaga in ka deeqtoon. Id naxnu nushaahidu xuduud almuxdathaat, ooma baahna daliil kale. Xuduud alajsaam iyo xuduud alxawaadith iyo xuduud alcaalam iyo howlaha ha ku mashquulin. Wuxuu ku yiri sheekhu daliilu sanurihim aayaatina fi anfusihim wa fi laafaaq, sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayan lahum annahu alxaq. Idan naxnu nushaahidu, waxaan u jeednaa indhaha ku haynaa xuduud almuxdathaat, waxyaabaha soo diray dhicidood baa arkan. Roobkii baa da'aya, habeenkii baa dhacaya, qoraxdii baa soo baxaysa, ilmaha dhala, mid baa dhiman. Waa shawaahid banaanka taalla. Kalxayawaani walmacdini walnabaataati walxad. Macdinka de waxyaabahan hadda jawaahirtu sheekhu u jeedaa, macdinka asalkiisa god qalimeedka dahabka laga soo saaro ama fidada laga qodo ama dheemanka laga qodo la odhan jiray. Hunana wuxuu ujeedaa nafs aljawaahir, nafs aljawaahir soo kordhaysa. Dahabkii baa la heli, fidadii baa soo bixi, qalinkii baa la helayaa. Wanabaataati, geeda aan jirin, dhir aan jirin baa soo baxaysa, mid baa la waayey. Waalxaadiu mumkinun, shayga soo dariyahana waa mumkinun, mumkinun xuduuduhu wa mumkinun cadamuhu, labaduba waa suuragal inuu yimaado, waana suuragal in la waayaba. Laysa biwaajibi lwujuud walaa mumtanici lwujuud, laysa biwaajibi lwujuudi walaa mumtanici lwujuud. In la waayana inuu yimaadana waajib ma aha, leanna mumkin buuba ahaa, waa shay suuragala. Inuu jiro oo wujuudkiisuna ma aha waajib. Yuujadu fayucdam, qad kaana macduuman faxadatha wawujid. Marka laysa biwaajibi lwujuudi walaa mumtanic alxuduuث aw alwujuud baad yaad ku fasiraysa. Waqad culima bilidiraari ana almuxditha, cafwan, ana almuxdatha laa budda lahu min muxdithin. Shayga soo dariya yimaada soo kordha sameeyaa jira, falka axad sameeyaa jira. Waa inaga ku misaalin, sheekhu ku misaaliye ilmihi yarka ah haddaad durbaxa ku dhufato, wuxuu leeyahay igu dhuftay, man idaarib? Haddaad tira ma jiro axad kugu dhuftay, wuxuu kaa inkiraya, ma ogolo. Fitra caqliya weeye. Marka walmumkinu, shayga mumkinkaa inuu yimaadana ay suuragalka ahayd, inuusan imaaninna suuragalkeeda mustawa tarafeynka ahaa, laabudda lahu min waajibi lwujuud.
Axad waajib alwujuud oo alla ah oo ahaysiiya oo abuura in la helo waa laazim, kama qaala tacaala: am khuliquu min gayri shayin hum lkhaaliquun. Waa daliilkii la odhan jiray daliilu istiqraa, asabr wataqsiim ay odhan jireen usuuliyiintu, asabr wataqsiim. Nimankan mutakalimiinta iyo jadaliyiintuna waxay u yaqaanaan atardiid wataqsiim, atardiid wataqsiim. Aan israaciyo usuuliyiinta iyo mutakalimiinta oo asabr wataqsiim u yaqaan. Jadaliyiintu waxay yidhahdaan iyagu atardiidu wataqsiim. Manaatiqadu ashardiyu almunfasil soo ma ahayn, Sheekh Garamse? Waa shardiyu lmutasil, shardiyu lmunfasil. Idan labadaa un weeye. Am khuliquu min gayri shayin ay min gayri khaaliqin. Am khuliquu, waxaa la abuuraa iyagu min gayri shay ay min gayri khaaliqin. Laba mid un weeye. Kufaaru Qurayshay, in layda abuuray idinkoon axdin abuura uusan jirin, ma dhici kartaa? Am hum lkhaaliquuna lianfusihim. Waa labadaa qisma xaasira, qisma caqliya xaasira. Hebelow, inaad is abuurtay iyo in lagu abuuray iyo inaad abuuran tahay min gayri khaaliqin, saddexdaa mid weeye. Xukma saddexdaa mid weeye. Laba waa caqliyataan, midna waa xukmu lwahmi walkhayaal. Xukmu lwahmi walkhayaal, hunaaka farqun bayna alxukmi alcaqli, xukmu alcaqli wa xukmu lwahm. Masoo kala sheegnay mise maanaan sheegin? Xilli kale iman doontaa maadaama aan dahay dhib malaha. Xukm alwahm, xukm almahwi walkhayaal waa odoros. Wax walba oo maskaxdaada ku soo dhaco iska sawiran kartaa. Caqligu markuu laakiin shaygaa uu fasiro wuu diida ama uu ogolaan, way kala duwan yihiin. Waa khayaal oo doroska mala awaalka iskagaa soo dhacaya. Hadda waxaad iska sawiran kartaa wahman wa khayaalan wa takhayulan inuu jiri karo shay aan makhluuqayn khaaliqna ahayn. Hada xukmu lwahmi walkhayaal baa la yidhahdaa. Mukhayala qayb maskaxda ka mid oo durbo meesha laga waasho ah ya waxay iska sawiran kartaa shay inuu jiro shay laysa khaaliqan walaa makhluuqan. Laakiin xukm caqli waa diidaya. Muxuu leeyahay? Abadan, ima an takuuna makhluuqan wa ima an takuuna khaaliqan, liannahu laabudda min kuli xaadithin muxdith walikulli muxdathin muxdithu. Daruura caqliya ilmihii yaraa waa aniga sheegaya. Hada huwa xukm alcaql. Caqligu wuxuu u qaybsanayaa ashyaada shay waajib ah, waajib alwujuud, mumtanic alwujuud, jaa'iz alwujuud. Hada huwa xukm alcaqli ama xukm alcaqli waxaad tirahdaba. Ama xukm alwahmi walkhayaal, kullu mutasawiran, wax mutasawir ah aw maskaxda ku soo dhaco dhan, caqligu ama ha diido ama ha yeele, waxaa la yidhahdaa ootay ku dhacday nimankii Ashaacira ku dhacday. Waxay dhaheen shay waxaa jira laysa daakhil alcaalam walaa khayrija walaa mubaayinan walaa muxaayithan. Waa maxay? Waa xukmu alwahmi walkhayaal. Ilah bayna ku wadaa. Caqligu laakiin waa diidaya xukm alcaqli marka loo asariix waa diidaya abadan. Intaan taa waa fitradii. Caqligu wuxuu leeyahay abadan labada shay inay isku mid ahaadaan oo mislayn noqdaan iyo inay kala socmaan waa mid. Hadday kala socmaan, hadday isku mid yihiin itixaad iyo xuluul baa laazimaya. Hadday kala socmaanna mubaayana waa in la helo. Hadday mubaayana la helana waa inaan ku faaruqo. Ha idan makhluuqoo dhan maa siwa wallahi, almakhluuq maa siwa wallah, ka soo qaada mustalaxii kalaamiga ah, maa siwa wallahi oo dhan, waxaan alla ka ahayn oo dhan waa makhluuq. Haddaba alle makhluuqa ma ka baxsan, ma ku dhex jira? Caqli wuxuu leeyahay waa qisma daruuriya, ima an yakuuna fi lmakhluuqaat wa an yakuuna khaarijaha. Hada xukmu alcaql aldaruuri. Ama xukmu alkhayaal walwahm waxaad leedahay waxaa jira laysa dakhil alcaalam walaa khaarij. Hadda waad fahanteen xukm alcaqli iyo xukm alwahmi farqiga u dhexeeya. Ayib, marka qismadii baa meesha ku jirto. Faida lam yakunuu khuliquu cafwa min gayri khaaliqin walaa hum lkhaaliquun lianfusihim, ayaguna tacayana ana lahum khaaliqan khalaqahum. Aynoo jooga cashirku halkaa isaga ah. Xaadidka iyo mustalaxaadkiisa iyo waajibkii mumtanica insha Allahu taala berri baynu sharxi doonaa. Anaa soo dahay maanta, cafwan. Xayaakum Allah, xayaakum, barak Allah fiikum.